Maansada waxaa la yidhahdaa "Duul baan ku barbaaray, duul baan la barbaaray, duul baan la barbaaray." Waxaan ka sheekaynayaa dhallinyarada Soomaaliyeed aan iskuladka nahay, aan la dhashay, kuna dhex dhashay, kuna dhex noolahay ilaa hadda, haddana aan hor fadhiyo qaarkood. Maansada hadda waxaan sameeyey dhowr iyo 10 cisho ka hor, Beledweyne aan ku sameeyey, aan joogay. Runtii maansadan waxay ka hadlaysaa dhallinyaradu waxyaabaha qaar inay iska dayn karaan, oy ka maarmi karaan, dantoodana ka raaci karaan, sida bahasha siyaasadda la yidhaahdo oo dhallinyarada wax faa'iida ahaanu ku jirin. Waxay tidhi: waxaan ku dhex dhashay dad daalan, waxaan ku dhex dhashay dal liicay, colaad iyo dirir sokeeye. Duul baan la barbaaray naahsan, qofiba qofka kale uu dooxo, dilkiyo dhacu yahay karaamo, dad aan isu diirnaxaynin, haddana diin qudhiya haysta, dal iyo diir mida wadaaga. Duul baan la barbaaray waalan, siyaasadda derajo mooda, yar iyo weyn dood ku foogan, ummad aan garanayn dantooda. Duul baan la barbaaray xoog leh, duul baan la barbaaray xoog leh, awood iyo deeqba haysta, nimciya carra dihin la siiyey, haddana aan dareemintooda, dal kale iyo dibadu ooya. Duul baan ku dhex dhashay yasaaya, ummadda inta daacadoon ah, dulmiga danyartana dhegaysta. Duul baan la barbaaray mooda, walaalkii markuu dulleeyo, waxgaradkiisana diciibsho, reerkiisana dusha uu saaro, inuu derajiyo karaamo dunida ku dhex yeelanayo. Duul baan ku dhex koray dareensan inay dad yihiin la haysto, dalkoodana lagu gumaysto, dagaalkooduna aan dhaafin afkiyo dibnaha ku yaalla. Duul baan ku dhex koray dullaysan, yasoo madaxdooda diidan, yasoo madaxdooda diidan, yar iyo weyn wada dudaaya, kursina u dagaalamaya. Duul baan ka dhex dhashay hallowsan, qabyaalo dantooda mooda, weyneeyoo derajo siiya, barhkood ay u tahayba daawo, sidii diin ugu dhaqmaaya. Dal baan ka dhex dhashay, dad baan ka dhex dhashay is eegta, haddii uu cudur dilaaco dhammaantood wada digtoora, siyaasad haddii la doono dhammaan diblomaasi sheegta, haddii dembi yari yimaado qareena noqdo ka dooda. Haddii dembi yari yimaado qareena noqdoo ka dooda, haddii guri dumo eedeeya, haddii roob do'o qoslaaya, hadduu daahana la ooya. Aqoon dawliyana sheegta, dhammaanteen dowladdaynu barannay cilmiga dowladda. Aqoon dawliyana sheegta, aqoon diiniyana sheegta, haddana aan difaacin goorna. 90 kaba dowlad iyo diin baynu ka hadalnaa, mana difaacan karno. Hadday wax dhacaan dad caaya, sidii weriyaha wax duuba, dhammaan dad danta guud u xiiqsan, iyagoo ku dabaqa qabyaala. Dal baan ku dhex dhashay aan haysan dadkiisa haddii la laayo, dahabku leeyahay la qaato, macdantan dihin laga dhex saarto, haddii dulmi laga gelaayo, haddii wasakh lagu duldaadsho, dumarka ku dhex nool la xoogo, raggana la diloo la dooxo, kiimiko lagu duro carruurta, xataa diinteenna suuban hadduu dulminaayo gaal xun, aan haysanin dhalin difaacda, aan haysanin da'yar u dooda, aan haysanin ruux damiir leh, mar uunka damqada dalkiisa. Shisheeyaha doolarkiisa duul aan ku beddelan dadkooda, dadkaasaa layga beeray, dalkaasaan garaad ku yeeshay. Dar alle sumcad, dar alle sumcad iyo karaamo haddaan wada door bidayno, da'yartan ku jiray aan dayno, da'yartaan ku jiraay aan dayno, inaan reer reer u doodno oo aan qoloqolada diidno, Mar uun isku duubni keenno, dunida sharaf aan ku joogno. Ninkii dirir iyo qaskeenaa dhammaan innagoo isku duuban ku dhiisay laba diblayno. Maase intaasay iga eg tahay. Waa mahadsan.